Ii fiiri saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawada, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka kooban ee Mustaqbal Miidiya. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka arrinsaday arrimaha fatahaadaha. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay la wareegeen xarumihii ciidanka Ahlu Sunna ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Guddoonka golaha shacabkana waxa uu kulan la qaatay guddiga ku mashquulsan soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee laga dhex xulay baarlamaanka Soomaaliya. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gaaray Baraawe xilli shacabka uu sheegay in madaxtooyada maamulkaas ee Baraawe loo soo guuri doono. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee Mustaqbal Miidiya. Daawada, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada ayaa ahaa mid ay uga arrinsanayeen fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada uu ka maro magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxayna ku dardaarmeen in la xoojiyo dadaalada loogu jiro gurmashada shacabka ku nool halkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay fatahaada webiga Shabeelle ku sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sida loogu gurman karo dadka ku naf iyo hanti beelay daadadka webiga sameeyey. Xildhibaan Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha shacabka ahna guddoomiyaha xisbiga NDP ayaa ka hadashay madasha, waxayna sheegtay sida ugu muhiimsan ee dadkaasi loogu gurman karo si gargaar dhan waliba ah loo gaarsiiyo dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle.
Kan koowaad oo ah marka hore intii dhibatay Ilaahay naxariis jannaha ka siiyo fatahaadihii ka dhacay Beledweyne iyo gobolada Shabeellaha, magaalooyinkii kale ee daadku dadka qaadeen. Waa arrin xanuun leh, aad iyo aad baanu uga tiiraayeensannahay. Waxa aanu qaban karayna Higsi ahaan qaybtayada dadaalkayaga dhinacayagaan ka gallay. Dhalinyaro garbaha yaga abaa kacday, wax badan agab iyo lacag waxay ururin kareenba way ururiyeen. Haddana waxaan diyaarinaynaa dhakhaatiir iyo dawooyin inaan dirno. Marka reer Beledweyne aad iyo aad baanu idinla xanuunsanaynaa, iyo reer Hiiraan wixii dhacay iyo gobollada kaleba. Waa arrin u baahan in wax laga qabto, inaan sanad walba la sugin inay dhacdo. Dowladda mas-uuliyadda saarani waxa weeye in qorshaheedii iyo planinkii sidii wax looga qaban lahaa. Wax adag maaha in webiyadaa iyo jaanaladaa ka baxaba in maaragtay si cilmiyeysan looga shaqeeyo, daraasad inta lagu sameeyo wax laga qabto, shacbiga ha laga ururiyo, dowladaha ajanabiga ah ha la weydiisto, caalamka islaamka ha la weydiisto, hawl siyaalo badan baa wax looga qaban karaa. Arrinkaas aad iyo aad baanu maaragtay hoosta uga xariiqaynaa.
Sidoo kale xildhibaanada madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi, waxa uuna dhankiisa sheegay in arrimaha ku saabsan fatahaada ay tahay dhibaato xoog leh oo ay qaabileen shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si taasi looga samata baxana waxa uu soo jeediyey in gurmad dhinac waliba ay shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku dhaqan ay la soo gaaraan shacabka halkaas ku dhibaataysan.
Higsi, isbahaysiga Higsi, waxaan si gaara hoosta uga xariiqahayaa arrinta fatahaadda ah oo gobolka Shabeellada, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada la yidhaha Bardaale oo iyada aad uu uga dhacay fatahaad badan uga dhacday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqayaa, dowlad leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo aqoon-yahan leh oo media leh oo ciidan leh, Inay dadkaas wax ka qabtaan, wax u qabtaan. Annaguna sidii guddoomiyuhu idiin sheegay, waanu muxuu ahaa hawshii iyo dadaalkii waa ku jiraa. Arrimaha kale sidii ay uga hadleen baanu ugu waafaqsannahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Kulanka xildhibaanada ayaa kusoo aadaya xilli dadaal xoog leh loogu jiro sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay guud ahaanba xarumihii ay maamuli jireen ciidanka Ahlu Sunna ee magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa si nabada halkaasi uga baxay, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida xogta warkani uu ku faahfaahinayo Mawliid Macalin Aadam.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu Dhuusamareeb ka degan yahay, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuusan aqbalayn inay xabad ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kale uu been abuur ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in magaaladu ay cakiran tahay. Gudoomiye Macalin Nuur ayaa sheegay in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ciidanka isku dhafka ah, dowladda federaalk Soomaaliyana ay mas-uul ka tahay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu shacabka magaalada Dhuusamareeb ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka kana qayb qaataan ka hortaga cadowga oo uu sheegay inay yihiin Al-Shabaab.
Xaaladda caasimadda Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waa nabad. Wax carqalado ah iyo wax culays oo ka jira ma jiraan. Waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaali weyn, cid kasta oo danaynaysa, magaaladu waa amni. Ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamadii isku dhafka ahay ee hore loogu wareejiyey. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, gaar ahaan waxaa gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska. Waxaan leenahay magaaladu waa nabad, wax carqalada iyo wax isku socod bulshada wax u dhibaya midna kama jiraan, wax ka dhaco dhibana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada, duqi caasimadda, maamulka caasimaddu inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda qaranka, laamaha amniga, inay ku gacan siiyaan dardargelinta iyo diyaargarowga loogu jiro sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa Galmudug. Waxaan diyaar u nahay inaan wax ka dhisno Galmudugta cusub. Waxaan diyaar u nahay ciddii ku soo baxda oo reer Galmudug ay doortaan oo dowladdu goobjoog ka ahaato inaan sii garab istaagno, lana shaqayno. Na wax badan baa halkaan joognay, Galmudugoo kala qaybsan baan joognay, Galmudugoo isku timid baan joognay, Galmudugoo mar dambe beelihii dhammaantood loo yeeray ee gogashii nabadeed halkan lagu fidiyey ayaan joognay. Intaba gacan baan ka geysanayn. Mar kasta waxaan diyaar u ahayn horumarka Galmudug inaan ka shaqayno.
Hadalka gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa imaanaya iyadoo maanta xarunta degmada ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ay ka baxeen ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo si iskooda uga baxay xarunta degmada Dhuusamareeb. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ayaa u muuqda kuwo isku ballaarinaya guud ahaan maamulka iyo gacan ku haynta deegaanada maamulka Galmudug ee ay gacanta ku hayeen Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana haatan gacanta u galay degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay guddiga dib u habeynta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan ayaa ka shaqayn doona sharciga doorashooyinka qaranka oo lagu wado in 2021-ka lagu dhaqmo, waxaana muddo maalmo ku siman ay dib u habeyn doonaan sharcigan, iyadoo hore guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay ugu baaqeen in Golaha Shacabka ay dedejiyaan meelmarinta iyo ansixinta sharciga doorashooyinka qaranka. Xogta warkan waxaa faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa loo xil saaray inay kasoo shaqeeyaan sharciga doorashooyinka qaranka ee sanadka 2020-2021, waxaana ay booqashooyin kala duwan ay ku tageen xarumaha dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyagoo la tashiyo ka gelinayay sharciga doorashooyinka iyo qaabka ay tahay doorasho in Soomaaliya uga dhacdo.
Haddaba kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdikariin Buux oo ah xogayaha joogtada Golaha Shacabka, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee ka wada hadleen guddoonka iyo guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka.
Ah galeen, kuwaasi oo 24 ka midii uu ahaa Muqdisho, dadka kala duwan ee qaabilsan ama dee danaynaya ama uu saameynta ku leeyahay ma aragtay sharciga doorashooyinka oo taladooda la weydiinayay, oo ay ka mid yihiin axsaabta dalka, oo ay ka mid yihiin culamaadudiinka, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, oo ay ka mid yihiin yacni qaybaha kala duwan ee ma aragtay bulshada oo dhan, iyo dadka khubarada ah ee arrimaha khubarada ku ah iyo hay-adaha kale ee ku lug leh laga waraystay. 20 ma aragtay kulan howleed oo iyaguna ah wadatashi waxaa loogu baxay gobollada ismaamul goboleedyada dalka. Shanta ismaamulba ama dowlad goboleedba waa la tegey. Shantaba mid walba waxaa lala shiray, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadweyne.
Guddigan oo ka kooban 15 xildhibaan ayaa loo xil saaray soo diyaarinta sharci doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee sanadka 2020 2021, waxaana sharcigan ay soo diyaarinayaan la horgeyn doonaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo Aqalka Sare, kuwaasoo ka doodi doona, ugu dambeyntiina u gudbin doona guddiga doorashooyinka qaranka.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Laftagareen ayaa gaaray magaalada Baraawe. Waxa uuna u sheegay shacabka ku nool halkaas in madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo soo rari doono magaalada Baraawe. Muddo ayaa xaruntan la dhisayey si looga dhigo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah maamulada aysan ku shaqayn madaxtooyadooda rasmiga ahayd. Xogta warkan waxaa eegaysa wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Baraawe gaaray ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa u sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada reer Baraawe, in ay u diyaargaroobaan caasimadda Koonfur Galbeed oo uu sheegay inay dhowaan usoo guuri doonaan Baraawe.
Waxaa u diyaargarowdaan, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka reer Baraawe inay u soo socoto xaruntii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidii loogu soo guuri lahaa ood u soo dhoweyn lahaydeen madaxdiinna iyo dowladdiinna, oo loo furi lahaa xarumihii dowladda oo dhan oo dhammaystiran, meel kastana laga keeni lahaa. U diyaargaroobay insha Allaahu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardayda iyo mustaqbalka fiican oo ii muuqdo iyo dhallinyarada waxbarashada fiican haysto intaba waxaan leenahay ayagana hambalyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa bulshada inay yihiin 70% dhallinyaro, ayna u diyaarsan yihiin inay mustaqbalkooda ka faa'iidaystaan, waxbarashadoodana ay helaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, inaan waxbarashada aan kor u qaadno oo aan dhammaystirno meelaha kale oo dhiman, dugsiyada sare aan gaarsiinno. Waxaa ii muuqata hadda ilaa iyo dugsiga dhexe inay joogaan, aysan jirin degmada Baraawe dugsi sare. Waxyaalahaan u nimid oon rabnay ka mid tahay inaan dugsi sare la helo, dadka reer Baraawe ay dugsi sare helaan. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan kaabayaalkii bulshada iyo adeegyadii bulshada oo dhanna aan dhammaystirno. Dadka reer Baraawe waa dadka Soomaali ugu xadaaradda badan, siduu hadda suldaanka ka sheekaynayey. Dadkii gobonimodoonka Soomaaliya ka soo shaqeeyey baa ka yimid, dadkii xornimodoonka Soomaaliya soo dhaliyey baa ka mid ahaa, dadkii 13-ka SYL ku jiray baa ka mid ahaa. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, xornimadii iyo xadaaraddii iyo ilbaxnimadii aa lahaydeen in laga faa'iidaysto oo dib loo soo celiyo oo dadkii laysku hayo. Waxaan rabnaa dadka reer Baraawe inay noqdaan dad nabadda ka shaqeeyo, dad horumarka ka shaqeeyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale la filayaa inuu xarigga ka jaro garoonka diyaaradaha ee Baraawe oo dib u dhis lagu sameeyey.
Guud ahaan daawada, waa inaga intaas warka kooban ee Mustaqbal Media. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramayay.